Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena faa'iidooyinka kalluumaysiga, waxaana marti inoogu ah Dhakhtar Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo aqoon aada u durugsan u leh caafimaadaynta xoolaha. Asalaamu calaykum, doctore.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bal marka hore waxaad ka warantaa faa'iidooyinka uu kalluunku leeyahay.
Kalluunka waxaa ku jira maado laydhaa omega 3. Waxay ka qayb qaadataa inaan jidhku dildilaacin, oo waxa weeye dufan ka dhasha marka kalluunka la shiilo. Deetana waxay ka qayb qaadanaysaa in jidhku qalalin. Hadduu jidhku qalalo, waxaa dhici karta inuu dildilaaco. Taas baa waxay keenaysaa borotiinkaasa wuxuu keenayaa inuu jidhkii ka qayb qaato. Waxaa kaloo ku jira borotiin ka qayb qaata isku dheelitirka unugyada jidhka, unugyada jidhku inay si fiican u koraan. Oo weliba carruurta yararoo kale markay korayaan aad buu ugu fiican yahin kalluunku la siiyo, waayo unugyadoodii markaa waa fresh oo waa qaar cusub oo si fiican bay u korayaan, waanu isku dheeli tirayaayo wuxuu isku dheeli tiraya inay si fiican u koraan. Kalluunka waxa uu ugu wanaagsan yahay maskaxda, oo waxaa la dhahdaa korriinka maskaxda qeyb buu ka yahay. Research aan akhriyayey maalin dhoweytoole ayaa waxaa laga qoray dalka Ingiriiska, meelahan lagu xanaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba ayaa dhowr qof lagu tijaabiyey kalluun la siiyey. Kadibna waxaa badatay dadka recoveryga soo noqonaya ama ka soo ladnaanaya xanuunka dhimirka. Wuxuu markaa u fiican yahay maskaxda iyo fahanka labadaba. Waxaa kaloo ku jira wax loo yaqaano fatty acid. Fatty acidkaas waxay ka hortagtaa wadna xanuunka, inaanu qofkii cudurrada wadna xanuunka ku dhicin. Waxaa kaloo ku jirta maadada vitamin D-ga, oo vitamin D-ga waxay ka qayb qaadataa inuu calciumkii ama ku jiray lafaha jidhka inay isku dheeli tirnaadaan, oonay kala badanoo aanay lafaheeni isku dheeli tirnaadaan. Kalluunka wuxuu ka qayb qaataayoo kale difaaca jidhka, inuu jidhkaagu si fiican u shaqeeyo difaaciisu oo iska difaaco wixii xanuuna ee soo weerara. Waxaa ka mid ah oo kale ka qayb qaata aragga, oo araggii uu koriyaa, aragga qofka daciifka kayo kale waxbuu taraa. Daryeelka timahoo kale ka qayb qaataayo, timaha wanaajiyaa uu bixiyaa. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa maqaar qalalka inuu ka hortago, la dagaalanka kansal, oo kansalkaoo kale ka hortago qofka cuna inaanu badanaa ku dhicin.
Doctore, ka waran haddii aanay dadku inta badan aanay isticmaalin, maxaa ku iman kara kalluunka la-aantii?
Horta kalluunka waxaa lagu taliyaa wiigii laba jeer ama saddex jeer inuu qofku isticmaalo ayaa lagu dhiirigeliyaa, oo waxa fiican wiigii laba jeer, saddex jeer inaad isticmaasho kalluun. Laakiin waxaa ku iman kara dee waxyaabahan sheegnoo dhan inay si sahaala ugu dhacaan qofkii, oo dee cuntooyinkii laga yaabo unugyadiisii qaar inay dee kansar ku dhaco, ama unugyadiisii aanay isku dheeli tirnaan ay kala koraan, wadna xanuun oo kale inuu qofkii ku imaado, waxyaabahaas oo kale ayuu nugul yahay qofku. Qasab aha inay ku yimaadaan, laakiin wuu nuglaanaya.
Bal haddaba iyaga laftigooda bulshada wax ka weydiinaynaa intayna dhegaysanaysaa, bal siday u arkaan cunidda kalluunka iyo jawaabta ina siiyaan cuduradan aan soo sheegnay ee ku dhici kara haddii aan la cunin kalluunka. Maxay hay tooley, ka waran xoolaha cadkooda laftigooda ma ku jiraan oo faa'iide isaga laftigiisa marka hilibka la cunayo ma u leeyahay?
May, horta iminka saliidan omega 3 oo kale kuma jirto dee xoolaha, laakiin waxaa laga helaa kalluunka, oo badanaa waxaa dhici kartaa inay dee xooluhu u bataan waxa loo yaqaano fatiska ama brotiin. Brotiinkuna wuxuu ka qayb qaataa dee qofka ayuu wuxu tarayaa, korriinkiisuu ka qayb qaadanaya oo jirka u baahan. Marka brotiinka halkan ku jira kalluunka iyo brotiinka hilibka kuma jiro.
Hilibka kuma jiro.
Oo
Ka waran, inta badan waxaa layna yidhaahdaa hilibka markaa la cuno xanuunada aad soo sheegtay oo kale wuu sii siyaadiyaa, oo lama ogolo qofka dhiikar kale inuu cuno hilib baruur leh, oo maxaan ku dhahdaye, lama ogolo qofka macaan kaliya ina maxay ahayd tooley oo ay cunaan cadkaas. Bal hadda taa ka waran, maxaynu ka odhanaynaa dadka markaa?
hilibka horta iyo kan waxay ku kala duwan, kan waxaa loo yaqaanaa waa hilib cad oo baruur fara badan male, subag badan male, laakiin haddana kama marhna dee oo waxa ku jira wax loo yaqaano fatty acid. Laakiin fatty acid waxay ka yar tahay ta ku jirta bahashi, ta ku jirta hilibka, oo hilibkaa kaga badan 100%, oo dee hilibku waa baruur ayuu wataa, oo dee dufan buu wataa, oo subag buu wataa. Marka taasi waxay keenaysaa inay qofkii ku badiso Subagii oo dee wuxuu qaadanayaa oo inta badan hilibka waa subag, laakiin kani waa hilib cad. Macal baruurtiisu inta badan haddaad aragto kalluunka, dee waxay u badan tahay un baruur yaroo iska jilicsan oo aan ahayn tan laga garan karin oo tan aan hilibka la mid ahayn. Dee faytamiinadanna kuma jiraanoo lagama helayo faytamiinada halkan ku jira, hadday vitamin D tahay, hadday amino acidka, hadday tahay borotiinkii, lagama helayo hilibkii xoolaha kale. Oo waxa kaga fiican inuu qofku kalluun cuno, hilibkan cad inuu cuno ka fiican wiigii 2 jeer ama 3 jeer.
Aad baa doctor u mahadsan tahay. Bal markan aan eegno khadka ugu horeeya, bal cidda hoodiya nasiib u yeelatay, waxaanay su-aasha iyada daaran tahay. Bal ka warrama qaabkan maxay ahay toley sidaa ama faa'iidada kalluunka uu leeyahay, sidaa u aragtaan inaa cuntaan kalluunka. Khadka ugu horeeya, hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamaya Fayse Cali Xuseen iyo tiktoorka iyo farsamayaqaanka. Magacayguna waa Cabdifataax Dayib, waxaan ka soo hadlayaa tuulada Taysa.
Waan kusoo dhaweynahay. Sidee baad u aragtaa cunista kalluunka?
Fayse, kalluunku wuu wanaagsan yahay. Kalluunku dee wuu fiican yahay oo kan tiktoorka inoo sheegay dhan walba wuu wanaagsan yahay, waa ka tiktoorka inoo sheegay, magarasa.
Haye.
Inkastoon anagu nahay dad xoolo dhaqato oo aanaan kalluunka inaanaan dhoweyn, laakiin haddana kalluunku wuu wanaagsan yahay. Markaa bulshaweynta waxaan oran lahaa kalluunka si weyn ha looga faa'iidaysto, badda iyo aad ha looga faa'iidaysto kalluunka, aad ha loo cuno. Yaan dadweynaha kula talin lahaa, Fayse Cali Xuseen.
Adigu weligaa ma isticmaashay kalluunka?
May, Fayse Cali Xuseen, may, maan isticmaalin, laakiin dee dad cunaya waan arkay, laakiin aanu maan isticmaalin.
Haye, aad baad umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaya. Insha Allah waad cuni doontahay. Khadka xiga ayaan eegaynaa. Doctor, horta intaanan khadka u gudbin, maxaad dhegeystaha soo hadlay tale aad siin lahayd?
Horta kalluunka cunistiisuu fiican yahay. Waxaa kaloo jira dee maalin kasta haddaynu hilib qalaano, waxaa laga yaabaa dee xoolaha laftarkoogii inay dee yaraadaan, oo dee dhanna xoolihii waa laga yaabaa inaynu dee dhoofinayno, dhanna consumption baynu cunaynaa, innagii baa maalin kasta qalana. Marka waxaa fiican in wixii la yaro kala badbedelo oo si xitaa dheelitirka qofka cunaba waxbuu ka helaa, hilibkii barh buu ka helayaa, kalluunkii barh buu ka helayaa, khudaartii barh buu ka helayaa. Qofkan cunto kasta barh ka helaya si ay iskugu dheeli tirmaan, waxa fiican in la kala badbedelo wixii la cunayay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa kalluunka in la cuno wiigii 2 jeer oo si ay noogu nagaadaan xoolaheennan maalin walba la qalaya.
Weliba hilibka isagaa ka jaban kalluunku.
In badan.
Aan eegna khadka xiga. Hallo.
Hallo, salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, halkeed ka soo hadlaysaa? Magacaagii, halkeed ka soo hadlaysa, balna soo gaadhsiin.
Walaala, Hargeysaan kasoo hadlayaa, gaar ahaan xaafadda Xawaadle. Magacaygana waa Xeedaragsan.
Haye, sideed u aragtaa cunida kalluunka?
Walaahi kalluunka waxaa u arkaa dee cunto muhiim oo weliba aniga si gaara aan u xiiseeyo.
Haye.
Horta runtiina dee Hargeysaanu intaan imiday maba arkin, xataa hal maalin ma cuno. Xaafaduhu hilib waaweyn unbay waxaan ku leeyahay jimcaha karsanayaan oo inta kalena bariis isku dhex karis unbaa la wada karsanaya.
Haye.
Marka aad baaba nuga xiisay runtii, maalin kasta xaraani suuqa tagaayo kalluun baan soo iibsanaya. Marka kalluunku runtii anu waxaan u arkaa dee runtii cuntooyinka la cunata ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan caafimaad ahaan iyo weliba jir ahaanba dee.
Haye.
Talabaad waxaa rabaa walaal inaan hal su-aal weydiiyo doctoorka.
Haye.
Markii dhawada xoola doctoorka waa isbuucii dee in laba jeer la cuno amba hal mar ayaa muhiima. Ka waran qof weligii cunan dee sida dadka baadiyaha ku nool oo kale kalluun ma yaqaanaan, hilib ari iyo hilib un bay aaminsan yihiin. Marka qof noloshiisaba kalluun cunan maxaa ku dhici karaa?
Aad baad mahadsantahay.
Bismillaah. Horta qofka dee aanu hil qof walba maalin buu bilaabaa, ama ha yaraada ama weynaadee. Dee waxna wax Ilaahay noogu talagalo, qofka waxba kuma dhacayaan hadduu cuno. Laga yaabaa waxaa jira dadka qaar xasaasiyad ku yara leh, oo dee qofka xasaasiyadda ama waxaa jirta beedkay dadka qaar ku leeyahay ama kalluunka. Dee qofkii xasaasiyad leh oo dee xasaasiyaddaa ku kicinaya mooye, laakiin qofku ama iminka ha bilaaba isagoo weyn ama isagoo yar ha bilaabee, wax alla wuxuu ku noqonayaa ma jirto.
Aad baad doctor u mahadsan tahay. Khadka kale aan eegno. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaamatullaahi barakaatu. Soo dhawow macaan.
Waan idin salaamay Faayisay, adiga iyo doctoorkaba. Anuu dee waxaan marka la yidhaahdo qofka waxaa ma taqaanaa Iminka af Soomaaliga cusub waxaa la yidhahdaa waaba ciyaarahayga.
Haa.
Marka kalluunku aniga waaba ciyaarahayga, laakiin waxaan walaalo weydiinayaa, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa dadku markay meel hara ku jiraan waxay u baahan yihiin inay brotiin kalluun helaan.
Haye.
Had iyo jeer dadkan moolalka degan cadceed isma arkaan, aroortii siday u galaan, duhurkiibay markay gurigoodii aadayaan ay arkaan, laakiin dadka aanay cadceed bay saragin waa dadka bacadlaha, waayo siday subaxii usoo galaan xamaamyada, dharyaha halka lagu kariyo waa dhulkaa wada dedan.
Haye.
Habeenkiina sidaasay guryahoodii ku tagaan. Markaa tamarta ugu badan waxa u baahan dadkaa bacadlehee dadan.
Haye.
Ma kula tahay mise waan iska hadlay, doctore? Waan ku salaamay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aal aqooni ka muuqatayna weydiisay.
Waa Faaduma.
Su-aashun oo Faaduma aad bay u mahadsan tahay, aqoon baa ka muuqata hadalkeeda oo dee dadka dedanen cadceedda arag. Iniga hore u sheegno waxaa ku jira kalluunka vitamin D, cadceeddana waxaa laga helaa vitamin D.
Vitamin D.
Maadaamay vitamin D dii cadceedda ay automatic uga helayaan ama si toosa uga helayeen ay ku yar tahay, waxaa fiican inay kalluunka isticmaalaan. Oo qofka aan inta badan cadceed arag, ma ha joogo meel qabooba ama ha joogo inta badan meel uu ku xaraysan yahay, waxa fiican inuu kalluunka isticmaalo si uu vitamin D u helo. Walaalaha ay sheegtay, waxa fiican wiigii laba jeer ama saddex jeer inay kalluun isticmaalaan.
Baa doctor oo mahadsan tahay. Anagana khadka kale. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam raxmatullahi barakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso, su-aasha dhakhtarka weydiinaysa.
Walaal, waa Geelo Nuur Axmed Geelo oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Doctorka waxaan weydiinayaa, kalluunku caafimaad intee leeg baa laga heli karaa haddaad isticmaasho daily haddaad isticmaasho?
Aad baad mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Waxaa laga heli karaa kalluunka, saan hore kugu sheegay, inaanay inuu unugyadaadii koriyo, inaad fahanka maskaxdaadu sarreeyo, inaad neerfisyadaadu ay u roon yahay oo xanuunada neerfisyada ku dhaca ka hortago, isku dheelitirka waxa calciumta loo yaqaane lafaha koriya, macdanta calciumta ayuu isku dheelitirayaa. Waxaa kaloo laga heli karaa vitamin D oo qofka ama meel qabow jooga ama aan inta badan cadceed arag vitamin D buu ka heli karaa. Waxa kaloo uu koriyaa timaha oo daryeelaa. Waxa kaloo uu maqaarka ka ilaaliyaa qalaylka oo saan hore usoo sheegay maadada omega 3 baa ku jirta oo dufana oo saliida, saliiddaas oo laga helo marka kalluunka la dubo. Taasi waxay ka ilaalinaysaa jirka inaanay qalalin, oo hadduu jirku qalalo wuu dildilaacayaa. Wuxuu la dagaalamaa kansarka, oo waxa kaloo uu ka hortaga xanuunka wadna xanuunka, isagana uu ka hortaga.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fayse Cali Xuseen iyo doctoorka aad baan idin salaamay farsamo yaqaanada.
Walaal, waan ku soo dhaweynaynaa macaan.
Iyagaan soo dhowahay, waa Xamdoo kasoo hadlaysa Gobdheer.
Aan ku salaamaynaa Xamdaay. Haye.
Marka anuu Faysay su-aashiina haddii aan ka jawaabo, horta guud ahaan kalluunka waxaan leeyahay kalluunku waa muhiim, waxaa laga helaa caafimaad aad u weyn.
Haye.
Midda kalena maanta xoolaheenu aad bay usii yaryihiin, waxaad moodaa inay sii dabargo-ayaan. Marka taa daraaddeed inagoo ka duulayna waxaan leeyahay waa in kalluunka awoodda la saaraa oo si weyn loo isticmaalaa si hilibka badan looga maarmo.
Marka aduu sidaad u aragtaa cunidiisa?
Wallahi Fayse, anu cunidiisa aad baan u jecelahay, waana soo dhaweynaya. Weliba dadku waxay aad u isticmaalaan kalluunkan qasaacada ee dibadaha laga keeno. Marka waxaan leeyahay kabadeena hala
Ma cuntaa kalluunka aduu?
Haa, waan cunaa, aad baan u jecelahay.
Doctore, maxaad wax jawaaba ma ka bixin kartaa inantaa hadilada?
Horta aad buu wanaagsan yahay kalluunka in la cunaa. Saan horeba u sheegay, dee cunista xooluhu hadday nagu badato, dee waxaa laga yaabaa inay xoolaheeni dee socdaan. Maalin kasta haddii wax la qalo, dee waxaa maalintii la cunayay waxaa xoolaheeni kusoo biirayaa mararka qaar inay isleekaan waayaan, ba laga labadii population kala bataan, kii xoolaha iyo kii dadku. Marka waxaan ku talin lahaa in dad la helo kalluunka cuna si ay xoolihii noogu soo siidhmaan oo intay ka baxday in qalanay ay ugu soo biirto. Oo dee mararka qaar waxaa dhici kara abaaro, dee maadaama abaaro dhici karaan, dee xoolihii halka xoolo badan baa inagaga baaya. Marka intay xoolihii inoo soo siidhmayaane, dee waa in laysku dheeli tiraa oo kalluunka lagu bedelaa, saynan taasiba sheegtay. Waxaa kaloo ku dari lahaa Faysay, waxaa jira waxyeelo uu kalluunku yeelan karo, oo weliba waxaan kula dardaarmayaa waxyeelada dadka badaha ka shaqeeya ama meelaha webiyada ama meelaha lagu dhaqmo. Iminka waxaa jira maadada mercuryga la yidhaha, haddii biyaha ku badato waxaa dhacaysa intaa aynu sheegnay ee nidhi kalluunku ka hortagaa inay lidkeed keento oo ay kansar sababto oo uurjiifka waxyeesho oo neerfaha waxyeesho oo ay sababi karto inuu carruurta yaryar xitaa korriinkoogii uu caadi noqon waayo. Marka de waayo badihii marka la marayo wax lagu shubo kimikii wax lagu shubo, waxaa dhici karta inay dee mercury ku wadato oo ay dadkii wax yeesho ama meelaha webiyada marka ama meelaha dee harooyinka ee lagu dhaqo kalluunka.
Marka ninka kalluumaysiga siduu u garanayaa inuu kalluunkani mercury, biyo mercuryada uu cabay?
Ma garanayo kalluunka, laakiin iyagu inay hadimada ka daayaan, ciddii badaha wax yeelaysa ay dowladda la xidhiidhsiiyaan oo aanay noqonin dee meeshay ka xaabayeenay wax kala soo baxayeen.
Inaan loo aamusin baad ka wadaa Dhibaatooyinka ka jira badda.
Inaan loo aamusin.
Aad baa doctor u mahadsan. Maxaan ku dhahdaa ayay bal ka waran kalluunka iyo xoolaha wax xidhiidhi ma ka dhexeeya?
Mayo, de horta xidhiidhka wax xidhiidho ka dhexeeya ma jirto.
Haye.
Sababtoo ah waxaan uga dhexaynin iyaguna baday ku nool yihiinoo berigay ku nool yihiin, oo sababtoo ah dee kalluunka marka lasoo saaro waxaa laga yaabaa dee inuu Baktiyaba oo dee xikmad baa ku jirto, markaad shabagii dhigatay inuu kalluunka hore badda ugu sii baktiyey iyo inuu markaa la soo baxday baktiyey dee ma kala garan karaysid, laakiin baktigiisii already waa inoo xalaal oo Ilaahay baa ama badaa ku dhex dhintay ama dibada ha ku dhex dhintee, waa inoo xalaal.
Kuwana berigii bay ku nool Ama bad ha ku dhex dhinto ama dibad ha ku dhintee.
Marka taas waa xikmad rabaaniya ku jirta oo qofkii dee inaan maskaxdiisii la mashquulin. Ta labaad waxa weeye wax xidhiidha oo toosa oo ka dhexeeya xoolaha iyo kalluunka ma jiro.
Dadka qaar baa waxay qabaan fikirka ah shimbirta badda ma cunayno, shimbirta berrigana ma cunayno, waa digaag iyo kalluunka. Bal taa ka war.
Labada ugu fiican weeye horta oo hilib brotiin laga helo. Aad baan u jeclaan hilibka digaaga iyo hilibka kalluunka labadaba. Labaduba waa laba aad u muhiima. Weliba dadka iminka dee waxay jecel yihiin inaanay naaxin haddana miisaan helaan.
Haye.
Waxaan kula dardaarmi lahaa dadkan jiimka aada u isticmaalaa inay isticmaal.
Marka labadaa laguma naxa, doctor, miyaa?
Maye, qofku naaxaya, laakiin dee baruur aad u badan ayaanu yeelanayn. Waxaa laga yaaba qofki inaanu calool badan yeelan, hilib badanoo dee jirhkiisii laalaama aanu yeelan, laakiin dee in yaroo ku filan buu naaxayaa. Oo dadka iminka jiimka ciyaaro kale waxaa wanaagsan inay hilibka digaaga iyo hilibka kalluunkaba cunaan labadaba. Dunidana haddaad aragto hilibka digaaga aad baa loo isticmaalaa faysay iyo kalluunkaba, oo dee kombaniyada iminka ugu waaweyn Albaik oo kale iyo KFC iyo dee waxay ku meel mareen dee waa hilib digaaga iibinayaan.
Ma Hargeysaa?
Demee dunida waa
Dee dunida dhegeyso doctore, hadda iminka digaaga dibaddaa laynooga soo dhoofiyaa, waanaynu iibsanaa. Dalkeenana digaaga dhaqidiisu aad bay ugu yartay. Bal taa ka waran.
Bismillaah. Digaaga waxa dee dhaqistiisu waxay tahay waxay ka qayb qaadanaysaa waxaan loo yaqaano kontagaska bulshada ama sidii dhaqanka bulshadu yahay. Hore umaynaan aqoonin faysay in digaag la dhaqdo, oo dadku dee berigii hore in yaroo xaafadaha carruurta iskaga dhaqata mooye digaag badanoo ganacsi loo dhaqdaa inaguma jirin, cilmi badanna looma lahayn. Taasaa keenaysa inaanay oo geela iyo adhiga iyo waxaana inagu weynaa. Iminkunbaad moodaa bulshadu inay soo xadaariyoobayso, dee faamam la sameynayo ama beero lagu dhaqa digaag la sameynayo. Markastoo cilmiga bulshadu kor u kacana dee xadaaradaa sii badanaysa.
Waa xadaaradaasii kacaysa. In aad doctor aad u mahadsan tahay. Bal aan eegna markana khadka. Halo, calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cali Xuseen waan salaamaya iyo doctorka.
Waan kusoo dhaweynayna anaguna walaalo.
Walaal waa Maxamed Xuseen oo jooga Hargeysa.
Haye,
Waan soo dhaweynaya walaal barnaamijka fiican ee aad kaga hadlaysaan kalluunka iyo waxtarkiisa iyo ummadda faa'iidada uu leeyahay, aad baa ugu mahadsantihiin.
aad baad adiguna u mahadsan tahay. Bal ka waran sidaad u aragto cunidda kalluunka?
Walaal wallahi fiisa runtii berigii hore dee waxaan ahaa anu dadkii hilibka cunka ahaa ee aan kalluunka aad u cuni jirin.
Haye,
Haddase laakiin waxaan ka mid ahay bulshada baratay ee xiiseeya cunitaankiisa ee aadka u jecel.
maasha Allah. Haye,
Marka bulshadana waxaan kula talin lahaa inay kalluunka aada u isticmaalaan maadaama uu borotiinkiisuna fiican yahay, lacag ahaana kaba jaban yahay xagga isticmaalka hilibka. Doorka waxaan weydiin lahaa maadaama uu yidhi borotiinka uu jidhku u baahan yahay kalluunka uu ka helaya uu badan yahay, qofku macnihi ma wiigii inuu mar cunaabaa ayaa muhiima, ma inuu bishii mar cuno, ma inuu wado?
Haa haa,
Markaa intaa inuu naga sahalsaanan doonay. Aadna waa mahadsan.
aad baad mahadsantahay adiguna walaal.
Bismillaah. Qofka waxaa lagula taliyaa wiiggii 2 jeer ama 3 jeer inuu cuno ayaa fiican. Hadduu helayana dee wiig oo dhan inuu iska cuno, laakiin waxaa fiican dee si aanu cuntooyinkii kalena uga tegin 3 cisho inuu cuno kalluunka ayaa aada u fiican.
Doctore, ka waran hilibka laftigiisa haddii aan la cunin qofka waxbaa jidhkiisa si ka noqdo, taa ka waran?
Horta hilibka dee laftarkiisa qofku wuu u baahan yahay, oo dee waxaynu u baahan nahay fat baa ku jira jirkaaguna dee kama maarmayo fatskii. Marka waxa fiican in laysku dheeli tiro, weliba kalluunka la badso. Wiigii haddaad hilib 2 cisho cunto, 3 cishona kalluun cunto, maalinta kalena aad wax kale iska cuntaa fiican.
Laakiin waa kolba dadka siduu dhaqaalahooda uu yahay ay u helayaan weeye.
Siduu u helayo qofka waan ku daray marka hore. Haa, siduu u helayo marka hore waan ku daray.
Haa, bal aan eegna khadka.
Helo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Waa Sheekh Saca wasaare magaalada Hargeysa.
Waan kusoo dhaweynaynaa. Bal ka waran, maxaan ku dhahdaaye, kalluunka qaabkeebaad aragtaa in la cuno?
Dee bahalku meelaha suuqa ku arka isagoo u shiishiinayo waa qaali, wax iibsan kari mayso.
Haye,
Waa qaali weeyaan.
yaa kugu yidhi waa qaale?
Meelaha ku arkay marka suuqa ay ku iibinayaan baan arkayoo bahal la iibsan karaysa maa badeen inuu kasoo baxayaa idina ma iibsan karto.
Haa,
5,000 baa lagaa siinaya inta ugu yar.
dhakhtarkaynu ku duweynaa hadalka. Haye,
Salaamay.
Bismillaah. Horta kalluunka dee waxyaabo badan sida xoolaha ma ahe, waxyaabo badan buu u baahan yahay, oo qaaliga waxa keenaya dee dadkii baan xoog wada baran. Qofki wuxuu uga baahan yahay wax loo yaqaano preservation, inuu la ilaaliyo kalluunkii oo tallaagad lagu ilaaliyo kow marka badda laga soo guro. Laba, Marka Berbera la keenay in talaagadii lagu ilaaliyo, marka Hargeysa la keenayo ilaa intuu dabka ka gelayo dee in la ilaaliyo doonaya. Waa midha kale, qofka badda ku jiray dee muddo dheer buu ku jirayaa. Marka haddii populationku bataan oo dadka badda gelayaa bataan, dadka isticmaalkooguna bato, wixii uu isjebinaya. Anu waxaan u qabaa 5,000 inay aada u jaban tahayba oo kalluun lagaa siiyey aada cunto.
Laakiin markaad badda laga soo guro ee doctor, tusaale ahaan intaa Berbere laga keeno, Hargeysa la keeno, ee loo keeno dadka iibsanaya talaagada ku guraan, dabku ha ku socdo, laakiin haddana wuu jaban yahay. Kiilooga waxaa la siiyaa 45,000. 45,000-na qaali maaha runtii.
Waa saan sheegay, haddii uu 5,000 oo shilin oo kalluun aad ku cunto lagaa siiyey aad buu yari.
De waa in yar, waa kuwan ka bushgaraynaya ha ee shiila.
Waa inta ugu yar. Oo intaasoo qof iska sii daba marayaan, kii soo guray, kii Hargeysa keenay, kii tafaariiqeeyey, adigii kii shiilay, aad bay u jabantay.
Ha. Masaafad dheer baa laysla maraya, laakiin hadduu qofku markiiba meesha laga iibsanayo uu tago, uu kiilo iyo 2 kiiloba ka iibsado, aniga caadi inay jaban tahay bay la tahay oo hilibka weliba ka jaban tahay.
Aad bay u jaban. Haddii dadku bartaanna intaa inay nooga sii jabtaa laga yaabaa, oo dee marka wixii la isticmaalayo dad hawa la keenaya, keenidaa badanaysa.
Waa la keenayaa, keenidaa badanaysa. Ha, aad baa doctor u mahadsan tahay. Halo,
Haa walaal, assalaamu calaykum.
calaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Waa soo dhawow
Walaal, waa soo dhawahay, aad baad mahadsantahay Fiise Cali Xuseen.
walaalo, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga walaal waa Ridwaan Axmed Cabdikaliil.
Soo dhawow walaalo.
Waxaan joogaa walaal magaaladeena Hargeysa.
Haye.
Aad baa walaal usoo dhaweynaya barnaamijka saaka laga hadlayo kalluunka iyo cunidiisa.
Haye.
Markaa walaal anu su-aalaan weydiin doonaa doctoorka haddii Ilaahay ka dhigo.
Adigana mid baanu ku weydiinaynaa, sideebaad u aragtaa horta marka horeba cunista kalluunka?
Walaal, cunidaa kalluunka anu aad baan usoo dhaweynayaa.
Haye.
Aadna waan u taageeraa run ahaantii.
Ma cuntay adigu?
Inkastoo dadka qaar ay yidhaahdaan meeshaa lagu shiilayaa baanu anagu ka baxsanaaba.
Haye.
Xaqiiqatan anigu walaal aad baan usoo dhaweynaya waana taageeraa horta.
Haye, haddaba adna su-aashaada soo daa.
Walaal, saynu odogsanahay dadka qaar bay dhakhaatiirta kula taliyaan inaanay xoolaha hilibkooda qeyb kamid a aanay cunin. Kalluunku qeyb noocaas oo kale ama leeyahay. Su-aasha labaad walaal, marka kalluunka walaal dadka qaar baa barta lagu shiila, waxaan ujeedaa saliid baa lagu shiilaa walaal kalluunka marka la shiilayo imika ama la samaynayo.
Haye.
Saliiddaasi caafimaadka dadka maxbay u dhimaysaa? Su-aasha saddexaad walaal doctoorka weydiinaya waxa weeyaan suuqa bartankiisa dad ku shiilaya baad arkaysaa kalluunka oo dhinacna laga marayo dhinacna laga marayo, dabayshu saa u kacayso, arrimo badan oo caafimaadka aan wanaagsanayn. Taasi walaal caafimaadka dadkana bal waxay wax u dhimaysaa weydiin lahaa. Aad baad mahadsantihiin walaal.
Aad baad mahadsantay walaalo.
Bismillaah. Saddex su-aaloodoo muhiimina weydiiyey. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabay ah maxay heeday? Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabay ah hilib ma leeyahay kalluunku sida dadka qaar loogu diido meelaha qaar? Waxaan qabaa may male, oo kalluunku dee qof isagoo xasaasiyad kule mooye, oo markuu cuno dee allergy kule mooye, oo dee totally kalluunka o dhan loo wada diidaya mooye, inaanu jirin wax loo diidayaa. Su-aasha labaad ah meesha lagu shiilayo, waxaa jirta meesha lagu shiilayaa contaminationka hadday leedahay ama wasakhow ay leedahay, iyadii ma fiicna meel asturan lagu shiilo. Kow, qofka shiilaya laftarkiisa inuu gloves xidho ama uu faraha si fiican u dhaqdo marka hore, uu hand sanitationski iyo wax kusoo maydho, oo si fiican farihiisa u dhaqo, oo dee qofku aanu noqonin qof ummaddii wax gaadhsiiniyo food poison meeshii ka dhalan, oo dee aan meel kasta la iskaga shiilin wixii. Taasina waa muhiim, oo dee waxaa dhici karta inay mararka qaar dadkiiba wax yeelaan wixii. Labada su-aalood baan ka xasuustaa su-aalihiisi.
Maxaa talada soo jeedin lahayd haddaba?
Talada waxaan dadka kusoo jeedin lahaa inay kalluunka cunaan wiigii laba jeer ama maalin ama ugu yaraan maalin uu cuno. Labadii haddii qofkii aan awooddiisa dhaqaale u saamaxayn labadii wiig inuu maalin cuno, inuu qofku siduu kalluun u heli karayo u cuno, oo si uu uga helo dee borotiinada aan sheegnay, oo qofku ku dadaalo siduu kalluun u heli lahaa.
Aad baan kugu mahadcelinayaa sida wanaagsaneed wakhtigaaga noo soo siisay. Intaasi ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaanu ku kulmi doono, waa anigoo Faa'ise Cali Xuseen iyo Jarmalo idinku dhaafaya nabadgelyo, ammaana alla, ismaqal dambe oo xiise leh.
Xoolaha nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha.